Waxaa jira cabsi laga qabo inuu baaqdo shir heer sare ah oo lagu ballansan yahay in lagu qabto magaalada Dooxa ee dalka Qatar dhammaadka bishan May, kaasoo looga gol leeyahay in lagu helo maalgelin cusub oo lagu xoojiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Shirkani oo markii hore la qorsheynayay inuu dhaco dhammaadka bisha Abriil ayaa dib loo dhigay, iyadoo aanan ilaa haatan aanan la shaacinin taariikhda rasmiga ah ee la qabanayo. Ilo xog ogaal ah waxay tilmaamayaan inay jirto hubanti la'aan weli taagan, taasoo keeni karta in shirkani uusan qabsoomin amaba haddii uu dhaco in uusan soo saari doonin natiijo dhaqaale oo waarta oo lagu sii wadi karo howlgalka cusub. Midowga Afrika ayaa wajahaya culeysyo maaliyadeed tan iyo intii uu bilaabmay howlgalka AUSSOM, taasoo ay saameyn ku yeelatay waxqabadka ciidamada iyo sumcadda howlgalka guud. Falanqeeyayaashu waxay sidoo kale muujinayaan in kaliya joogitaanka ciidamada ajaanibta ah uusan ku filnayn sugitaanka nabadda Soomaaliya, balse loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo gudaha ah oo lagu dhiso hannaan dowladeed oo mideysan. Warar diblomaasiyadeed waxay iftiiminayaan in ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu yahay caqabad weyn oo is hor istaagaysa xalka siyaasadeed iyo sidoo kale midda amni ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku guuldareystay in uu waqtigii uu horey u dejiyay ee 15-kii May uu ku ansixiyo qaraar cusub oo maalgelin ah oo quseeya howlgalka AUSSOM. Dib u dhacaasi waxa uu sidoo kale mugdi weyn uu ku sii reebay mustaqbalka howlgalka, iyadoo ay jirto xaalad dhaqaale oo adag iyo mid amni darro oo weli ka jirta gudaha Soomaaliya.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank